Madaxweyne Muuse talada qarankana dee meel adag buu kaga jiraayo, waa kaa maalin walba xukuumadda meydka ka aasaya. Arrintii Boorama isagoo safar ku jira ka soo hadlay. Talada qarankana halkaasuu kaga jiraa. Ta xisbigana daawan maayo, isagaaba ballan qaaday.
Muuse Biixi codka uu hayo isaga iyo deegaankiisu miyuu kursiga kusii joogo? Maxamed Kaahin xisbiga isagaa lagu wareejiyey, isagaa ka guddoomiyaha, isagaa soo saartay. Muuse Biixi haddii uu cod hayo miyuu xisbigan sow aasaaskiisii horeba may lahayn beesha bariga Burco? Deegaankan aad sheegaysaana sow lamay soo bixi waayeen xisbi? Maxaad mar walba ugu soo celcelinaysaa ciddaas xisbiga?
Maxamedna cod uma hayo, talow kusii wadana ma hayo. Dadkiisu way ka tashadeen. Waxa weeyaan ninka la idhaahdo
Cabdinaasir Maxamed Xasan ayaan Diran TV waraysi la yeelan doonaa, wasiirka hore ee xiriirka golayaasha Somaliland. Ugu hore Cabdinaasir, soo dhowow.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin wariye Luqmaan iyo warbaahintiisaba. Maalin wanaagsan.
Maalin lamid a. Cabdinaasir, shalay tole dacwad baad jirtay xisbiga Kulmiye dhexdiisa, bal dacwaddaa faahfaahin ugu hore.
Dacwaddu dee horta waxaa u dhexaysay guddoomiyaha hore xisbiga iyo guddoomiyaha golaha dhexe xisbiga Maxamuud Jaamac Warfaa. Waana dacwad idaariya ama dacwad maamul, kolba siday dadku u yaqaanaan. Markaa dee hay-addan guddida diiwaangelintuna waxaa u dhisan tahay axsaabta qaranka iyo ururada inay ku ilaaliso xeerashooda iyo xeer number 14. Marka khilaaf yimaado, dee dadku way kala duwan yihiin. Qofna sidii xisbiga meherad uu leeyahay baa marka lagu idhaahdo tallaabadaasaa lagaa qaaday uu iska tegaa. Qofkii aqoon leh ee maamul garanaya, dowladnimo soo marayna, dee waddadeedu mara. Markaa dee ileen laysdili maayo waddadeedii baanu marnay. Dacwaddii procedurekeegii baa u dhammaaday, arkaanteedii baa u dhammaatay. Kadibna waxaa guddidii diiwaangelintu way qabatay, waa la muddeeyey, Ramadaan baa soo gashay, Shuwaal baa dhammaaday. Dabadeedna markii guddidiina hawshii wakti munaasiba u heshay ayaa lasoo mudeeyey. 18-kii bishii afraad 2026 oo shalay ahayd baa la mudeeyey. Waa la dhegeystay arrimaha dadka bulshada rayidka lagu soo casuumay, ururka qareenada lagu soo casuumay, goobjoogayaal kale. Dacwad waxay ahayd nidaamkii loo dhegeysanayay loo dhegeystay. Guddidana waanu uga mahadnaqaynaa. Annaguna qareenadayadii iyo guddoomiyihii golaha dhexe iyo Mujaahid Axmed Weyse Cadde iyo anigaa ka qayb galnay. Xagga kalena waxaa ka qayb galay cidday soo dirsadeen. Marka dacwadiina si wanaagsan baa loo dhegeystay, annaguna waan ku qanacsannahay. De khayrna waanu ka filaynaa iyo natiijo wanaagsan iyo cadaalad. Marka dacwaddu intaa ayay ku saabsanayd.
Markii dambe markaa shalay hadasheen kadib waxaa hadlay Xinif. Xinif eedeyn badan buu ku jeediyey, waxaanu ku baaqay in lagu xidho. Maxaad ka odhan?
Horta dacwadda u dhaxaysa guddoomiyihii hore iyo guddoomiyaha golaha dhexe ee shalay la dhegeystay, markii ay dacwaddu furmaysay ayaa la raadiyey dacweysanihii oo Maxamed Kaahin ahaa. Muddaa la sugay, kadibna isagaa soo galay. Dabadeedna wuxuu yidhi anaa adeerkay ka wakiila. Dabeedna qareennadayadii baa ku yidhi dee dacweysanuhu hadduu dacwaddii ka maarmay uu iman waayey, waxaanu mudana guddoomiyey, iyagoo la hadlaya guddoomiyihii guddeeda diiwaangelinta iyo guddidiisii kale, dee waxaanu xaq u leenahay in qareennadu keli hati ay dacwaddaa dhinaciisa galaan, laakiin cid kaloo hayb ku socotahay aanay gelin. Qareennaduna si toosa isaga ugu sheegeen ay ku yidhahdeen ma hayb ahaan baad ku socotaa, maxaad ku socotaa, ile ninka la dacweysanay adiga maaha eh. Marka markii dambe hadalkii uu aad u adkaaday ayaa guddoomiyaha guddida diiwaangelintu qoraal uu akhriyey, uu soo qoray dacweysanuhu Maxamed Kaahin. Dabadeedna qoraalkaa wuxuu ku sheegay inuu inanka adeerka uu yahay uu soo wakiishay. Markaa waxaa laga xidhay inuuna dacwad geli karin, laakiin qareennadu hadlaan. Markaa cadho meesha uu kala soo baxay ayaa horta uu xarunta la tegey. Dee cadhadaasunbaa runtii karkarinaysay, wayna ka muuqatay oo qof arbiciinkii ku jira aad moodeysay. Marka anagu dee halkan ugana jawaabi maayo, wax kalena odhan maayo, laakiin intaa unbaa dareenku ahaa. De wax shaksi oo naga dhexeeyaana maba jiro, ismana soo gaadhno.
Amni darre arrinta Kulmiye sababaysaa ayaad shalay tidhi, sidee u sababaysaa?
Haddii cadaalad la waayaan idhi, iminkana waan ku celinayaa. Waxaa cirka iyo dhulku ku taagan yihiini waa cadaalad. Waxaa dowladnimadaan u samaysanna waa cadaalad. Haddii iminka aan kaa galo fal dambi keenaya nabadgelyo darro, de xaq baa lay leeyahay in layga kaa qabto Si aan labadeenu u kala badbaadno. Markaan waxaan ka hadlayay anoo la hadlayaa su'aal wariyay weydiiyey in ummaddii xisbiga Kulmiye xisbi ka dhigtay inuu noqdo ee cadaalad raadinayaan. Cadaalad hadday waayaanna dad meel iska fadhiisanayo daawanaya waxa afar ilmaadeere ay suubinayaan dee maaha. Marka taan ka hadlaya waa taa weeye. Cadaalad darra hadday timaado nabaddu ma jirayso. Waxaa nabadda lagu ilaaliyaa waa cadaaladda, waxaana ku ilaalisa inaan dowladdu faragelin. Madaxweyne Muuse Biixi doorashooyin buu qabtay, midna ma faragelin, urur ma faragelin oo kaan jecelaha soo baxa ma odhan, iyaa ii dana si aan usii haysto kursiga dalka muu odhan, ma faragelin, shaqo kuma darsan. Taladii baa laga helay, si sharif lagu wareejiyey. Annaguna waan ku qanacsannahay rag aanu tartamayno nu kala helnay kursigii, laakiin wax kaloo naga dhexeeya aanay jirin. Maantana qarannimadu naga dhexaysa iyo dowladnimo, xisbigoogiina haystoo daba socda. Laakiin iyaga waxa u dheer xisbigan aanu cadaalad darrada ku haysanno xukuumadday noo difaaca. Marka xukuumaddu hadday doonto inay u difaacdo sida uu shalay u dhigayey iyo rag kaloo hoggaanka ku jira ay idhaahdaan marka guddida diiwaangelintu sidii maalintii dhowta warqaddii loo geeyo kala muddaynta, nin hoggaanka ka mid ah markiiba yidhi wasiirka madaxtooyadan u tegaya oonu caddaynteeda haynaa.
Waa kuma?
Waa lagu yaqaanaa.
Bulshada.
Marka maxaa annaga naga dhexeeya madaxtooyada? Maalintii waxaa noogu dambeysay Madaxweyne Muuse xilka wareejiyey. Waa madaxtooyada qaranka. Dan haddaan nagu yeelanno waanu tegaynaa oo dan qarana. Haddii madaxtooyadu noo baahato iyo waanu tegaynaa, laakiin waxaan gaarka iyaga kaga xidhan ee u dhex fadhiyaani waa maxay? Midda kale, wasiirku sharaftii qaranku huwan yahay, madaxweynahana sharaftiisii buu huwan yahay. Wuxuuna madaxweyne la ogolayn waa waxa maanta Boorama ka dhacay. Boorama maanta waxaa ka dhacay in sheekooyin badan oon madaxweynuhu ogeyn ay ka dhaceen oo la yidhi xeerka khasab aan ku marsiino. Markii tii Xawaadle halka yar la hubsaday ayaa la yidhi meel walba waynu jiiri karnaa. Maantana waa taa meel laga soo qabta lalaaya.
Xawaadle maxaad uga jeedaa?
Dee maalintii bulshada xisbiga Kulmiye Xawaadle lagu hor istaagay ayaa loo qaatay in dalkao dhanba meel walba la jiirjiiri karo. Maantana waa adiga arkay meel laga soo qabtaa lalaaya. Ummaddaasi cadaalad bay sugaysaa. Xisbigu yaan la dhayalsanin arrintan. Cadaaladday sugayaan waa cadaaladdii Madaxweyne Cabdiraxmaan shalay uu u lahaa doorashadii ururada madaxtooyada ka soo horeysa, waana in lay qabtaa, waananu qabannay, madaxweynuuna ku noqday. Maantana annagu waxaan leenahay xisbiga Kulmiye codkiisiibaa dadkii xisbiga ka dhigay ayaa leh. Saddexda xisbina way kala xeer duwan yihiin. Hadday dadku imika u fahmaan waa xisbi qarane, maxaa loo leeyahay? Waxa weeyaan codkii uu ku yimiday awalba codku ku yimidaa laysku aaminsanaa. Xisbiga Waddan xeer gaaruu leeyahay. Waxaa keliya hatee xisbiyadu ka mabiisay waa mabaadida qarannimada iyo dastuurka, laakiin xeerashoodu way kala duwan yihiin. Waayo xisbi kasta isaga dantiisa yaqaana siduu xisbi ku noqonayo iyo siyaasadda uu xisbinimadiisa qarankana rabo meesha uu doonayo inuu ka gaadho. Marka taana waxaan leeyahay waxaa ku jiraysa cadaaladda. Marka wax kasta oo dhaca iyo nin kasta oo is idhaahda maanta waxaad uga faa'iidaysan kartaa janis Kulmiyana inuu sidii sii ahaado, waxaa ku jiraysa in xukuumaddu sii shaqayso ama waxa weeyaan dana taas ma taa laguma. Cadaalad baa kursiga lagu fadhiyaa. Xukuumaddu waxay wax ugu hagaagayaan inay ummadda aanay faragelin waxooga. Ilaa maantana annagu waxaanu aaminsannahay inaan faragelin toosi oonu annagu ognahay aanay jirin, laakiin dhinaca inaan is hayno ayaa xafiiskooga ka sheega inay arrintaa kala xidhiidhaan wasiirkaasi oo shaqo fiican ay wada hayaan, laakiin annagu ma caddayn karno, laakiin iyagaa noo sheega oo dee waxyaalaadkaasi sheeg sheega.
Qofka mar haddaad xogtiiba sheegtay, qofka noo sheegay.
Qofka waa kee wey? Maxaad uga Waa dee waa la yaqaanaayo.
Qofkan Khadar sheegayna wada xidhiidhaan.
Warfaana waa kii maalintii hore ka hadlay guddoomiyaha golaha dhexe.
Waa kuma?
Wayna iska soo baxaysa. Waxaan oo dhan waxaanu la sugaynaa maalinta aanu si fiican u garanno xukuumadda, haddii alla idhaa markay caddaato.
Waay, mar walba waxaad ku soo celcelisaa bulsha xisbiga soo saartay. Xisbigan sow aasaaskiisii horeba may lahayn beesha bariga Burco? Deegaankan aad sheegaysaana sow lamay soo bixi waayeen xisbi? Maxaad mar walba ugu soo celcelinaysaa ciddaasa xisbiga leh?
Dee maalintaa iyagu madaxweyne ku noqdeen markay la soo baxeen, waa dhab wey, madaxweyne ku noqdeen. Maantana way ka guureen, Kaah bay la soo baxeen.
Deegaankan kaleba soo madaxweyne kuma noqon?
Deegaanka kale dee markuu isagu dhisay deegaankan kale, markuu xisbigaa la soo baxeen ayay iyaguna ku midoobeen in codka madaxweyne Siilaanyo lagu dhiso. Codkii madaxweyne Daahir Rayaale ku dhacayna Deegaanadii Madaxweyne Muuse Biixi ba ahayd. Marka waa la dhisay, waan ku dhisay. Maantana iyagaa ka tashaday oo go'aanadii Ceelaf uu yidhi waa in Kaahna ay lasoo baxo, madaxweyne Ciro loo codeeyo, Muuse la rido, Kulmiyana laga guuro. Intiiba sidiiba u dhacday, Kulmiyana dee dad gaaraa soo saaray. Marka waxaa loo baahanya cadaaladda noocaas. Cuqdad kama qabno in madaxweyne Ciro yimaado, waanu tartamaynay, si xalaalana nu tartannay, cuqdadna uma hayno.
Maxaa Muuse Biixi Cabdi u diiday sidii sharafta lahayd ee Silaanyo Riyaale markay kursiga baneeyeen, Allah naxariisto Silaanyo, Riyaale cimrigaa u barkeeye, ay u howlahooda u qabsanayeen ee oday qaran ay u haayeen, inuu oday qaran noqdo, muranadana faraha kala baxo?
Dee muran horta faraha kulama jiro muran horta maya. Dee xisbiga Kulmiye oo la baabiinayo daawan maayo. Maye, dee ma daawanayo Luqman, wuxuuna u daawanaynin wuu caafimaad qabaa una joogaa. Madaxweyne Riyaalena markuu talada dalka wareejiyey dalka uu ka baxay. Axmed Siiraayena guddoomiye xisbi, Allah u naxariistay, maahin. Muuse taladii maanta xisbiga isagaa laga rabaa, isagana badbaadinaya.
Silaayo Muuse maxay ku kala duwan yihiin xisbiga? Silaayo waqtigaa uu wareejiyey, Muusena hadda wuu wareejiyey, maalin cad buu Maxamed Kaahin ku wareejiyey, muxuu kaga duwan?
Wareejin layskuma hayo, waxaa laysku hayaa baabiin baa laysku hayaa, xisbiga baa la baabiinaya. Maalintaas Axmed Siilaanyo xisbiga wareejiyey, Allah u naxariistee, Muuse intuu kor u qaaday buu madaxweynena ka dhigay, xisbigina soo saaray. Maantana intuu xisbigii doorasho u qabtay baa tii madaxtooyadana laga helay, tii xisbiguna soo baxday. Sharciga xisbiguna wuxuu dhigayaa waa qofka ugu sarreeya guddida hay'adda ugu sarreysa fulinta, waana qof kastoo madaxweyne xisbiga ka soo baxa. Shalay madaxweyne Muuse oo madaxweyne ah magaca waxaa ka sarreeyey oo guddida ku qornaa fulinta, Allah u naxariistay, madaxweyne Siilaanyo. Maantana Muuse ugu sarreeya. Marka sharciga xisbigaa la raacaya. Marka hebelba sidanuu sameeyey, sidanuu sameeyey. Shalay bay cajireed ka shideen meesha markii guddida diiwaangelinta Jaamac Shabeelba markii sida lagu sameeyey uu iska tegey. Marka dal waxaynu noqonnaa sharci darro kala dhaxlo oo nin walba sidanuu sameeyey muu iska tego, ma suurtoobayso. Madaxweyne Muuse talada qarankana dee meel adag buu kaga jiraayo, waa kaa maalin walba xukuumadda meydka ka aasaya, arrintii Boorama isagoo safar ku jira ka soo hadlay. Talada qarankana halkaasuu kaga jiraa, ta xisbigana daawan maayo, isagaaba ballan qaaday inuuna daawanaynin. Annaguna waanuu sheegaynaa dadka, Maxamedna cod uma hayo, talow kusii wadana ma hayo, dadkiisu way ka tashadeen. Waxa weeyaan ninka la idhaahdo maanta waxa weeyaan Maxamuud baa xisbi u ah. Been in laysku sheegay Somaliland maaha iyo ruwaayad.
Madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi, talana aad sheegayso Buuniyow, yaa u dirsaday? Miyaan 164 xisbiga kaga soo horjeeday aanu kaga qaadin doorashadii?
Dee ma madaxtooyana ku marmaynaaba soo madaxtooyada hanaynay si sharaf lagu wareeji. Dee madaxtooyadu wareeji, dee ma madaxtooy dee ma kumaba haysanaba.
Kulmiyana maani wareejin isagoo madaxweynahaba.
Dee wareejinta eg, wareejinta xisbigu waxaa loo wareejiyey inuu xisbi gaadhsiiyo, cod fiican uu keeno.
Codka ciddii haysataa keensatay, isagoo cod ku soo baxay muu madaxweyne ku noqdo mar labaad?
Dee wuxuu ugu noqonayna codka xisbiga iyo codka madaxweyne waa kala badnaayeen.
Isagoo codka badan muu
Codkii ugu badnaa Luqmaan ee uu ku helay madaxweyne waxa weeyaan madaxweyne Muuse doorashadii hore 17kiina madaxweyne ku noqday, tii dambena Cabdiraxmaan baa ku noqday, xisbigiina xisbi qaran buu ku noqday. Marka meesha arrinta kale hatee taalla waxa weeyaan ugu weynay taladan xisbigan waa in ummaddii u codaysay ay helaan.
Waay, ugu dambeyntii Muuse Biixi codka uu hayo isaga iyo deegaankiisu miyuu kursiga kusii joogo? Maxamed Kaahin xisbiga isagaa lagu wareejiyey, isagaa ka guddoomiyaha, isagaa soo saartay. Muuse Biixi haddii uu cod hayo miyuu kursi kusii joogo?
Guddoomiyuunbuu ka yahay, codow ku soo saaray ma jira dee.
Way codka Muuse Biixi deegaankiisu hayaan may kursi ku joojiyaan?
Dee kursiga madaxweynaha baan ku idhi Somaliland oo dhan bay ahayd. Codka madaxweyne lagu noqonayay codka xisbiguna way kala duwan tahay. Marka codkii xisbigana wuu soo baxay xisbigii, codkii madaxweynehana Cabdiraxmaan baa ku yimid.
Iyagu xisbi la soo baxaan.
Cuqdadna kama qabna kuwee.
Deegaanka madaxweyne Muuse Biixi aad ku
Dee soo kuwan codkoogu yaallaba, ile codkii maanta u yaallaa.
Xisbiga nin baa guddoomiye ka.
Dee guddoomiye uu ka yahay, laakiin haddii baabuurkaaga iminka anigu aan furaha kaa qaato oon ku dhaa dee aan kaga soo jiireeya suuqa, dee baabuurkunbaad ii dhiibtee, anigu gaadhiga melihi. Marka Maxamed waa loo dhiibay, codna uu ku dari kari waayey, dee furaha iska keeno intaas.
Aad bu mahadsan yahay Cabdinaasir Buuni, wasiirka hore xidh golaasha. Wasiir, aad ba mahadsantahay.